Agtiisay joogaan ciidanka Puntland bay joogaan. Waa aragta qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qabiil walbaaba inta hubkiisii soo bandhigu leeyahay xoogga dalkan ku biir. Sharaf weeye marka in dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii gobollada joogta oo qoryaha wadatay ay jeclaystaan ciidanka. Maalinna waa laga carari jiray ciidanka, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Israa'iilka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka ah. Waa Soomaaliya oo buryada u bujsanaysa Somaliland. Arrintaa waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isla wadaagno. Ugu dharkayn halkaa howlaha ka soo cusboonaaday waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Laascano dada baa goostay baa leeyahay, iyana waxbaan kala wadaagi. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer gare. Waxaa iga codsiya muuqaalka inaad leegta saartaan. Leegtu muuqaalka wax badan bay ka caawisaa. Odayguna indhowood waa mashquulayoo hawlo iyo dana hoose iyo nidaam baayo bahalka aad baanan u haleeliyey. Se idinkaa jooga intaas waa intaa. Haddii Eebba ogolaado, halkan guri Ilaahay baa marti inoo ah, culimaa inala barida. Islaamka wixii sadaqa baxsanaya ee Ilaahay hortii geysanaya gashada. Hebel iyo heer hebel iyo magacyadaa ma leh. Waa gurigii Ilaahay oo islaamka Ilaahay u baahan. Haddaad wax awoodo geli, culimadaa dabeedna u dhiibo. Waa bacda masaajid bay la
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tahay ninkan aan xagga hore ee barnaamijka idinku dhegeysiiyey ee Fiki ayaa hadlay. Wuxuu sheegay ciidamada Soomaaliya inay ilaa iyo Burco iyo halkaa ku sugan yihiin. Waxaan u sheegay inay farxad tahay ciidamadii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo biirayaan. Waa been walaalayaal, yaan laydin waali, waa been. Dadka inta Soomaaliya joogta ama Somaliland joogta inagu waa iska warhaynaa, ama Puntland iyo halkaa joogta, see dadka wax laga dhaadhicinayo ee Fiqi wax ka dhaadhicinaya ise Ilaahay waa dadka qurbaa ku magan baan sidi ilaa dadkii waa isla joognaa, waxba inoma kala qarsoonaya. Dad baa dhinaca xun ka akhriyey oo yidhi ciidanka ilaa Burco joogaa muxuu ahaa, ma ciidanka Somaliland laftiisa ayaa col ku dhex jira? Dad baa yidhi, ilkaasi ma odhan, laakiin dad baa yidhi. Waxaabase waxaanu leenahay war naga daaya warka liita. Nin iska hadlay weeye ninkan. Innagu waxaanu saynaa ummado kale, ma Turki baan baryahan oo dhan isku tijaabinayna. Waxaan se idiin sheegaya halkaa horta Xamar maleeg baa yaalla, maleeg innaga laynagu maleegayo ayaa yaalla, laakiin wax naga qaadaya maaha. Taasna halkaas ayaan kaga tegayaa haddii Eebba ogolaado. Waxa la yidhi ina yar baa hooyadii buuriya yar nig nig, markaasu xuux xuux intuu marba afka ka geliyo, malaha afka u dhaweeyo kama gelinaya, astakfirullah, ay xuux saytii hooy kii aabahaya inta baka weynaa baan ka baka weynaa casalaa waaba kaaga naga tag ordo.
Marka waxaan leeyahay, war annagu Turki iyo China iyo nimankaasaanu islahayn haddii Alla ogolaado aad meeluun iskula aayootaan, laakiin nimankiina halkan kaca kufaya ee iyagii waxa weeye amnigoodii sugi karlaa iskama baanaan itaal aanu ku tijaabinaba ugumaanaan talagelin quwaddan idinku sii wada dayn aka. Taas waa halkaa haddii Eebba ogolaado Buqdharkayn iyo halkaa shalay waxaan arkaynay col halkaa waxay soo dabageliyey, dabeedna laleeyahay waa guuteeblaayo oo guuteeblaayo u timi oo sidan waka. Arrintaas waxay deegaanka Buqdharkayn laba wax baa keenay, laba wax baa keenay. Waa marka hore waad ogeydeenoo halkaa bir dhaweyd baa islaan lagu dilay. Raggaas waxay ahaayeen rag soo gaada tegey, geel iyo waxbaa lasoo dhaca. Nidaamkaa dadka halkan jooga ee Habar Jeclo waxay ka jeclaysteen nabadgelyada, dabeedna lama sii shaqaaqayn. Iyagii ayaa waxay wadaan imika ceshiimo iyo waa lanagu soo guuray iyo sidan nidaamo badan oo caynkaasa bay wadaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi oo xaqiiqaan ka hadlayo, anigu ma jeceli in fidma dadka dhex marto dambe, raallina kama yihi in iyaga loo geysto, ma jecli inay iyagu geystaan, ma jecli xitaa. Laakiin war Dhul Bahanto, war sida aad wax u wadaan ilmaada reyaalow si hagaagsan maaha. Haddii xaaladdu sidaa aad ku wadwadaanna maalinba aad afar qalaxadood meel soo dabagelisaan aad u haystaan inaad tihiin kii kelihaa, dee rag baa sarkasaan wallaahi. Taas waa taha. Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa maanta dalka yimi. Arrimo badan ayuu carabka ku dhuftay mujaahidku. Wuxuu yidhi ictiraafka ciddii ka hor timaada iyo nidaamkaasuu ka hadlay, tii aynu ogey dhowaan xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo halkaasu inay xiniyo iyo bere isula soo baxeen, dabeedna meeshaa wax laysla maray. Mujaahidku maantase aad buu uga hadlay wadaninimada dalku wuxuu u baahan yahay, aad buu uga hadlay. Waana nin weynoo waayo aragnimadiisa ayaa wax tilmaamaysa. Shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiyuu ka hadlay, walow ay markii dambe Muuse Bixiyo waxa oo dabeedna golaha dhexe fulento si qaab xun aana jeclaysan ayay mujaahidkaa hore ee Muuse Bixi, madaxweynihii hore qaranka, iyana warbaahinta wax ugu qorqoreen ma gelin. Laakiin mujaahidku waa mujaahid, waa ninku waa Muuse, laakiin xaashiidi taasu halkaas ayay maraysaa. Waxaa la sheegayaa ninkii la odhan jiray halkan Laascaanood nin yaanan odhanay, waxaa la sheegayaa in nin goostay, dabeedna meel uu galay iyo meel ku aayooday aan lahayn. Ninkaasoo laleeyahay waxay isqabteen inay fadhiyeen maadariyiin oo Jaamac Siyaado agaasimo ahaa. Maxaa la agaasimaa? Muxuu agaasimaa? Muxuu agaasimaa? Waryaale, inaan run isu sheegi karay, isu sheegi kari mayno. Meesha wax ma yaaliin. Xilli dowladda Soomaaliya ay bixisay mashaariic, iyagana waa ka reebtay. Waxaan maqli jiray taydina ka tegay tii nabigana gaari waaye. Anigu ma aha markaas sidaa ee Dhulbahanta nacayb inaan sidan ugu hadlayo, laakiin de waa xaqiiqa. Abtiyaashayse runta ma jecla. Halkan Soomaaliya ee aad ku sii socotaan mashaariic Xasan idin siinaya ma jirto. Sababtaan idin siinaya baan idin sheegaya. Arrimo uu bergidi kala hadlay oo rabay inuu sumcaddiisa kor ugu qaado, soo laabitaankiisa ay qayb ka noqoto, riyooyin badan oo lahaa baad ka baabi'iseen, haddana waxbaad ka doonaysaan. Ma waan caqligiinu shaqaynayn? Ma waan caqligiinu shaqaynayn? Maxaabiistuu Xasan berigi halkan yidhi, war maxaabiista siiya wax haddaydaan wada siinay. Dabeedna waa diidiyey. Dabeedna isna markuu xaggaa ku noqday buu qalinka isugu daabo. Ka sabaan ka sabaan baa fadhiya la taagnaa Xamar. Xasan hal mar buu la kulmay, halkii marna weji wanaagsan iskuma qaabilin. Cadhadii waa kii soo noqday lahaa hadalkii faqashinay si xun baa layga turjumay. Waxyaabahaasoo dhan waa ogaal. Xilli la sheegayo in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarow ballaaran oo xagga tiknoolajiyadda iyo samada sare ay ku dadaalayaan. Tiknoolajiyadda iyo samadaha sare ayaa lagu dadaalayaa. Tan waxaa caawinaysaa aqoon badan oo badan oo badan oo ciidanka qaranka iskaga daba tagtay, oo hoggaanku kow ka yahay, oo dhalinyaro badan oo ama dalal shisheeyaha waxa ka soo barato, ama Taiwan ha ka soo barato, Taiwan gabadh baa haysta soo maha, gabadh dalkaa gabadhu haysto waxa ka soo barato, ama Yuhuudda lafteeda waxa ka soo barato, ama meelo kale oo kala duwan waxa ka soo barato. Dalka waxaa soo galay khubro aad Tayo badan u leh oo dalka u dhalatay oo dalka dibadiisa wax kusoo baratay. Iyaguna waxay ku dadaalayaan inay aqoonta dalka kor u qaadaan ee military. Siiba waa markii ugu horreysay ayaan arko ninkayga da'daa joogaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xagga tiknoolajiyadda iyo nidaamada casriga ee loo guurayo isna kor guuray. Xaqiiqatanna waa arrin farxad leh. Waxaan ku hambalyeynayaa cidda hawsha haysa iyo guud ahaan xukuumadda. Xukuumaddu sideeda kale ha isaga bishaaradaysnaatee nidaamada diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa shisheeye ee dalalka shisheeye la yeelanaya ma xuma, laakiin arrimihii gudaha iyo mashaariicihii iyo waxaa lacag iyo nidaamkaasaan aad uga cabanaa. Dalku meel fiican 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 buu marayaa. Alla hore ha usii wadaan leenahay. Isbeddelka dhabta ah waxa weeye horta marka hore nabadgelyada, in dadku dalku nabadgelyo helo oo dadku nabadgelya uu helo. Haddii se nabadgelyo la waayo, wax la helayaa ma jiraan, wax la qabanayaana ma jirtaa. Nabadgelyo in la helo cid walba danbay u tahay, cid walba danbay u tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka inaha haddii Eebba ogolaado barnaamijkeena kan xigeenta lagu gudbi doono. Walka codsanaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.